Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdilaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa request a lesson ama cashir soo weydiin ay sameeyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata sologroups.com. Cashirkan aad ayuu xiise badan yahay. Waa how to make Windows 8 o 8.1 look and feel like Windows 7. Sidee looga dhigaa ama loogu sameeyaa operating systemka Windowga 8 ama 8.1 inuu u ekaado ama loo isticmaali karo ama qaabkiisu u ahaado sida Windows 7? Sidaa la socotaan, tan iyo xilligii lasoo saaray dhowr sano ka hor, hadda 2 sano ay ku dhowdahay Windows 8, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa isticmaalashay kala kulmeen. Qaabka loo isticmaalo, designka, wax walba waa laga bedelay. Saa awgeeda dadka intooda badan waxaa dhacda in isticmaalidii ay dhib ku noqotay oo ay ku laabtaan operating systemka Windows 7. Inkastoo Windows 8 iyo 8.1 ay yihiin Windows aad u quwad weyn oo waxyaala badan lagu sameyn karo, haddana kombiyuutarada iyo laptopyada cusub waxaa ku yimaada Windows 8 waxay dhib ku noqotay qaabka loo isticmaalo. Sidaa aageed casharkan waxaan ku baran doonaa qaabka loogu sameeyo in aad u isticmaashay sida Windows 7 oo kale, iyadoo ay tahay Windows 8 ay tahay. Marka waa tweak and customization Windows 8, bedelitaanka iyo wax ka bedelka Windows 8 ayaan sameyn doonaa. Ugu horeyn haddii aan eegno halkan, waxaa noo yaala operating systemka aan naqaano waa Windows 8, 8.1, isku qaab ayuu u shaqeeyaa. Ugu horeyn halkan ayuu yimaadaa. Runtii aad ayaa loogu wareeray. Waxaa qasab kugu ah inaad dhinacan aadid, halkan aad riixdid, waxyaalihi halkan aad ka raadisid, search ama share ama start, halkii aad ka bilowdid. Marka haddii aad tidhaahdid desktopka kale sidan, waxaan u barnay inta badan start halkan markuu kasoo baxo Windows 7ka in ay halkan kasoo wada baxaan programmeski aan ku aragno. Laakiin haddii halkan aan riixo startka isagoo leh, waxaa soo baxaya desktopka ayaa kusoo baxaya. Waxayna noqotay qaabka isticmaaladiisa complicated ma mid aada u dhib badan ayay noqotay. Ugu horeyn software ayaanu ku duubayna. Intaanu ku duubin waxaa muhiima inaad halkan aad tagtid. Waxaad tegaysaa halkan search, waxaad ku qoraysaa msconfig ayaad ku qoraysaa. Waa muhiim windowgaaga caadiga ah. Enter ayaa leedahay. Kadib waxaa kuu soo baxaya Microsoft configuration. Marka toolska ayaa tegaysaa halkan, waxaad halkan ku aragtaa change UAC setting. UAC waxay ka timid account control setting. Dusha ayaa tegaysaa, launch ayaad leedahay. Waxaa muhiima in uu halkan joogo. Inta badan wuxuu joogaa halkan ama halkan ayuu joogaa. Marka halkan waa inaad keentaa. Okay aad tidhaahdaa. Systemka ama computerka restart aad ku samaysaa ama aad soo shidaa, haddii kale softwareka kuu shaqayn maayo. Softwareka halkan uu yaala waxaa leedahay Stardock Start 8 1.41. Waxaa isagoo full version oo ku jira shabakada sologroups.com oo aad kala download garayn kartaan. Laba jeer ayaan riixayaa sida caadada ah software walba. Waa software halkan yaala iyo iaqri muhiim. Marka haddii aan furo iaqri muhiim, ku duub softwareka hore ka isticmaal, uma baahna fure, waa diyaar, update aan ku samayn. Marka inta badan haddii Windows 7 ilaa 8 la isticmaala, right click ayaa la sameeyaa, run as administrator ayaa la yidhaahdaa. Marka sidii caadada ahayd ee softwareka loogu duubay ayaa loogu duuba. Luqado kala duwan ayuu leeyahay aada u fara badan. Halkan ayuu ku duubmayaa. Luqada waad ujeedaa, language alcarabiya ku jiraa, Germal, Ingiriis, Spanish, Finland, Francis, luqado kala duwan ayaa ku jira. Marka sidii caadiga ahayd ee softwareada ay ugu duubi jireen ayuu ugu duubmayaa. Kadibna waxaan leeyahay halkan ayaan xirayaa, kan halkan ayaan xirayaa. Waxaan leeyahay finish start ayaan leeyahay, hore ayuu ka bilaabaya. Marka formatka Stardock halkan san u yaala, update ayuu ku leeyahay. Waxaad leedahay no ayaad leedahay. Stardock Start 8 configurationka halkan ayuu soo fadhiisanaya. Marka markuu halkan soo fadhiiso, waxa ugu horeeya styleka. Halkan ayaa tegaysa, styleka ayaasaan riixaysaa. Aad ayuu muhiim u yahay styleka inaad riixdid. Marka kadibna styleka kadib waxaad leedahay halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay shadow ayaa tegaysaa, shadow ayaasaan ugu dhaafaysaa. Kaasna aad ayuu muhiim u yahay styleka hooskiisa. Kadibna markiisaan u samaysid, inta kale waxba ka bedelay, sababtoo ah halkan ayuu ku fadhiyo. Halkan tegin, kan waa Windows 8 style. Ugu horeyn styleka kan waa inaad xushaa, kadibna halkan shadow waa inaad ka dhigtaa. Markaad ku dhamaysid iminka waxaad tegaysaa desktopka ayaa tegaysaa. Halkan desktop markaad tagtid, waxaan disable ku sameynaynaa all Windows 8 hot corners. All Windows 8 hot corners waa in aan disable aan ku sameynaa. Marka sidee lagu sameeyaa? Waa very simple. Marka halkan waxaa yaala featureska kala duwan Oo loo isticmaalo window ayaa halkan yaala. Dush haddii laga soo bilaabo start menu itus kan weather, file, search, how should the new Windows look, disable all Windows hot corners. Marka waa untick, waxaad leedahay tick ayaad leedahay. Marka wuxuu noqonayaa disable ayuu noqonaya. Markuu untick uu yahay, sidan uu yahay, wuu shaqeynaya. Iminka waxaanu ka dhigaynaa disable ayaanu ka dhigaynaa. Marka settingkan wuxuu ka hortegayaa in Windows 8 startka uu soo baxo oo shortcut soo sameeyo, kadibna mouseka dushiisa haddii lagu tago saas uu bedelo. Kaas aad ayuu muhiim yahay. Kan kale waxaan u baahannahay in aan disable ka dhigno taskbar translucency ayaa la yidhaahdaa. Marka kan waa inaad ka dhigtaa, waxaad leedahay halkan ayaasaan riixaysaa. Iminka waa disable. Hoosta eeg halkan, halkan sidaan u eeg, disable ayuu noqonaya. Kaasna aad ayuu muhiim u yahay. Kadibna marka halkan labadan aan sameeyo, control tabka ayaan saan u tegayaa. Control tabka waxyaalo kala duwan ayaa ku jira. Waxaan uncheck aan leenahay show the Windows 8 menu when I press right key, show the Windows menu when I right click Windows a key, oo kan ah untick ayaad leedahay, waad ka saaraysaa kan. Kan waa muhiim. Marka settingkan haddii off laga dhigo, waxaa si aadan ogeyn haddii by accident camal start screenka waxaa la diidayaa in uu automatically systemka markuu restart isku sameeyo start screenka inuu si automatic u tago. Marka kanna kan ayaad ka samaynaysaa saan. Kadib markii sidan ay dhammaato, waxaad leedahay close ayaad leedahay, waad xiraysaa, waxaad tegaysaa halkan. Iminka waxaad aragnaa in windowgii sidii loogu talagalay uu noqday. Tusaale ahaan cPanelkii ayaan tegayaa, sidan ayuu ahaanaya, sidan ayuu kusoo baxaya cPanelkii. Marka maxaa dhacaya? Tusaale ahaan waxaan rabaa program ayaan rabaa. Haddii aan tago all programs caadiga ah, waxaan rabaa tusaale ahaan Photos halkan yaalla. Right click ayaad leedahay, waxaad leedahay pin to start menu start 8 ayaad leedahay. Haddii aan ka baxo, aan ku laabto, maxaa ii soo baxaya? Photo halkan ayuu soo fadhiisanaya, wax walba aad doontid. Haddii aan ku laabto, waxaan leeyahay SkyDrive ayaan doonaya ama Internet Explorer ayaan doonaya. Right click ayaad leedahay, waxaad haystaa optionkan ah pin to the start menu, waad ka tegaysaa. Haddii aan ku laabto, maxaa soo baxaya halkan? Marka ugu dambeysa ayaan ku laabanaya. Wixii aad doontid oo halkan yaalla waa soo dhigi kartaa. Toolska tusaale ahaan haddii aan saan u yiraahdo, waxaan doonayaa inaan soo saaro computer management oo kale. Right click ayaan leeyahay, pin start menu, waan ku laabanayaa. Waad ujeeda computer management halkan san ayuu soo baxaya. Wax walba aad halka ku aragtid, kuwan halkan ayay ku yaalaan. Kan haddii aan doono pin to start, wuu soo gelayaa, startka ayuu soo gelayaa. Kan haddaan yidhaahdo show on desktop, dabcan desktopka ayuu soo dhigaya kan. Marka kan necessary ma looma baahna, delete ayaad leedahay. Kuwan ayaa halkan loogu baahan, halkan soo gelayaan. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Uma baahnid waxyaalihii soo bixi jiray. Hadda restart haddaan ku sameeyo systemka, uu soo laabto, sidii ayuu kusoo laabanaya, wuxuu ahaanaya operating system caadi ayuu noqonaya. Marka looma baahna haba yaraatee in systemka sidan halkan looga riixo ama startka halkan geeska la tago, looma baahna. My computer haddii aan doonayo, waxaan tegayaa this PC, waad ujeedaa Internet Explorer. Haddii aan doonayo meel kale kastoo ka mid ah, halkan ayaan tegaya. Qoraalka halka lagu qorayo markii dhaweed aan ku qornay msconfig haddii aan idhaahdo tusaale ahaan, halkan ayaan ka tegaya, direct uga tegaya. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Waa qaabka ugu fudud ee Window operating system 8 ama 8.1 looga dhigo qaabkii. Marka iminka waxaa dhacaya, systemkii wuxuu u shaqaynayaa sidii windowgii caadiga ahaa 8, laakiin formatka ama qaabka wuxuu noqday. Marka kan hadduu ku yidhaahdo update ka dhig, looma baahda, no ayaa leedahay, uma baahni update. Wuu ku jiraya, wuu ku shaqaynayaa, san ayuu ahaanaya. Marka waxaad download kaga samayn kartaa softwarekan sologroups.com, isagoo full version ayuu ku jiraa. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee aad u yar ee ahaa how to make Windows 8 oo 8.1 look and feel like Windows, kaasoo ah sidee loo sameeya Windows 8 ama 8.1 inay wakaadaan ama u shaqeeyaan qaabka Windows 7. Halkaas ayaan kaga baxayna. Waa tweak and customization Windows 8. Wixii macluumaad ah ee la socda casharada ka baxa sologroups.com, mar walba waxaa la soo xiriiraysaa info@sologroups.com. Intaa wada kulmi doono, anigoo ah Macalin Cabdinaasir, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.